Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Nuux Taani iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo amar ku bixiyey in dib loo bilaabo duqeymaha magaalada Laascaanood maanta oo Sabti ah. Guryaha la burburiyey iyo goobaha la beegsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira khilaafka dowladda federaalku ay shaacisay ka dhex qarxay Cali Dheere iyo sidoo kale Yuusuf Kaba ku tukaday iyo saraakiil laba garab ah oo ay kala hogaaminayaan? Khilaafka gobolka Banaadir iyo maamulkiisa oo cirka isku shareeray. Yuusuf Madaale oo laga gudbiyey cabasho weyn oo la doonayo in xilka looga xayuubiyo. Maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wasiirada markaan ay isku hayaan? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Intaa daawadsan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna sida xogaha lagu helayo, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, General Nuux Taani, oo wakiilka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa amar ku bixiyey in dib loo bilaabo howlgalka duqeymaha cirka ah, waa duqeymaha gantaalada loo adeegsanayo ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta oo Sabti ah ayay dib u bilowdeen duqeymuhu, iyadoo weliba la beegsaday goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada, islamarkaana waxaa la arkayay ciidanka militariga Somaliland oo madaafiic ku garaacaya xaafadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Duqeymaha ayaa waxay sababeen khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxay sidoo kale sababeen burbur hantiyadeed oo ay ugu horeeyaan goobaha ganacsiga, guryaha iyo sidoo kale hoteelada ku yaala magaalada, kuwaasoo la beegsaday islamarkaana la burburiyey. Waxaa la beegsaday iskuuladii iyo xarumihii caafimaadka, kuwii biyaha iyo guud ahaan goobihii kala duwanaa ee muhiimka u ahaa magaalada. Waxaana amarka ugu dambeeya bixiyey Genaraal Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, oo askarta subaxnimadii hore ku wargeliyey in ay bilaabaan duqeymahooda, iyagoo weliba la garaacayo goob walba oo lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin shakhsiyaadka muhiimka u ah kacdoonka SSC ee Somaliland looga saarayo deegaanadaasi. Sida aynoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland, taliyaha ayaa ku wargeliyey in ay jirto koox argagixisa oo u baahan in xoog lagu maquuniyo, islamarkaana madaxweynaha Somaliland oo amar ku bixiyey in lasoo qabto, kuwaasoo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo dhaqanka iyo haldoorka bulshadu ay ka mid yihiin. Taliyaha ayaa waxauu ku wargeliyey sidoo kale in la diro koox naftood horayaal ah, islamarkaana taga gudaha magaalada, kuwaas oo si toosa u haga madaafiicda, islamarkaana ku hogaamiya goobaha ay ku sugan yihiin ergooyinka kala duwan, garaadada, taliyaasha ciidanka iyo xubnaha kale ee la baadigoobayo. Waxauna sheegay in bartilmaameedyada koowaad ay yihiin Garaad Jaamac Cabdi Madoobe iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin Inajabutaawe. Sida aynoo xaqiijiyeen dhinaca kale xubnaha kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ee ka socda aagaas ayaa waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee dadka madaafiicda hagaya, iyadoo horey loo soo bandhigay shakhsiyaad hogaaminayay madaafiicda lagu garaacayo xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna baadigoobayeen islamarkaana ay daba socdeen halka ay ku sugan yihiin garaadada yeesimada. Duqeyntan ujeedka laga leeyahay waa in guud ahaan magaalada la burburiyo, sidoo kalena in lagu qasbo bulshada laguna cabsi geliyo in ay maruun isdhiibaan. Waxaa sidoo kale qorshaha ugu muhiimsan uu yahay in la beegsado garaadada, isimada iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ku sugan magaalada, iyadoo hadba meeshii lagu tuhmo lagu dhifanayo tiro madaafiica. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad xogta u gudbinaya ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena, xoogaska caabinta ayaa sheegay in ay weli hor fadhiyaan ciidamada Somaliland, islamarkaana aynan ka bixi doonin. Dhinaca kalena, waxay sidoo kale ka jawaab celiyeen wararka kasoo baxaya mas-uuliyiinta sare ee Somaliland ee kale ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Genaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo labaduba ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee hogaaminaya amarada ciidanka. Waxayna sheegeen in haba yaraatee aynan jirin koox argagixisa oo saaka ku sugan aagga deegaanada SSC. Si walbaba ha ahaatee, xiisadda ayaa hadba weji kala yeelanaysa, waxaana jira kacdoon kala duwan oo bulsho oo la abaabulayo, islamarkaana ka bilaabanayo gobolada kale ee dalka. Waxaa ka jira in khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha kala duwan ee saraakiisha hogaaminaya ciidamada ku sugan aagga deegaanada gobolada Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug.
Xog laga helayo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in khilaaf uu soo kala dhex galay garab uu hogaaminayo ciidan Cali Maxamuud Raage Caldheere iyo sidoo kale garab uu hogaaminayo Yuusuf Kaba ku Tukaday, kuwaas oo isku haya ciidanka iyo sidoo kale talada wajahidda howlgallada dagaal iyo luminta magaalooyin dhowra. Waxaana labada dhinac ay isku qoomeen kadib markii deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay lumiyeen ciidankii Kaba ku Tukaday uu hogaaminayay, taasoo keentay kala shaki weyn iyo in saraakiisha qaarkood loo masaafuriyo dhinaca Jubbooyinka iyo Gedo, sida ay xaqiijinayaan ila sirdoon oo ku sugan gobolada ay xilligan howlgalladu ka socdaan. Waxaa jira shaki weyn oo saraakiisha soo kala dhexgalay, sidoo kalena waxa ay sheegeen in meesha laga saaray oo la beegsaday, qaarna la masaafuriyey xubnaha kala duwan ee shisheeyaha ee kasoo jeeday dalalka Yemen, Etoobiya iyo sidoo kale wadamada kale ee Mozambique, Tanzania iyo Kenya, kuwaas oo shaqsiyaad ay kaga sugnaayeen bartamaha Soomaaliya. Islamarkaana qaarkood waxay saraakiisha Soomaaliya ay sheegeen in kuwana la masaafuriyey, halka kuwo kalena ay xilligan yihiin kuwa si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqooda, lagana yaabo in meesha laga saaro oo la qarajiyo. Murankan ayaa waxa uu ka dhashay habka loo difaacayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo militariga Soomaaliya ay doonayaan in ay la wareegaan inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo aadan, iyadoo weliba la sugayo howlgallada ciidan ee ka socda deegaanada koonfurta gobolka Mudug inta ay kasoo gaarayaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Taas ayaana keentay inay hakad galaan howlgalladii ka socday deegaanadaasi, inkastoo arrimo siyaasadeed ay jiraan oo ku aadan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan xildhibaanada labada gole ee deegaanadaasi kasoo jeeda, ay wadaan kacdoon siyaasadeed oo ku aadan tabashooyin ay ka qabaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo arrimaha siyaasadda. Muran xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay maamulka gobolka Banaadir, iyadoo la xaqiijiyay in arrintaasi ay marba marka ka dambeysa cirka isku shishareereyso. Waxaana muuqda isqabqabsiga xoogan ee ka dhexeeya xubnaha maamulka gobolka, kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xilka ka qaaday kusimihii guddoomiyaha, sidoo kalena uu u wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkiisa in uu noqdo kusimaha guddoomiyaha, iyadoo ay jirtay awood qeybsi beeleed oo xilkaasi muujinayay awooddii uu leeyahay. Ayaa waxaa soo ifbaxday murankan xoogan ee xilligan u dhexeeya saddex beelood oo ku loolamaysa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka. Waxaana soo ifbaxaya in cabasho weyn ay ka socoto magaalada Muqdisho, iyadoo kulamo kala duwan oo ay leeyihiin beelaha qaarkood loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudahaba inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo arrintaasi xal loogu helayo. Kulamadani waxaa kasoo dhex muuqda siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir dalbaday in dibusixid lagu sameeyo, islamarkaana awoodiisa iyo sidoo kale shaqadiisaba dib loogu soo celiyo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan hayay ee xilligan u muuqda in magacuyaal laga sii dhigayo. Waxaa sidoo kale sii soo taraya kulamada kala duwan iyo qeeladhaanta qabaa'il ee ka yareysa magaalada Muqdisho, taa oo ku aadan habka guud ee beelaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xukuumadda awoodaha loo qeybsaday. Sidoo kalena waxay qeeladhaana weli kasoo yeereysaa habka dowladda federaalku ay u magacaabayso xilalka ay madaxtooyadu inta badan soo magacowday. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in arrintaasi guux iyo buuq siyaasadeed ay ka dhex abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo dalbaday in isbeddel lagu sameeyo awood qeybsiga maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana la kala bedelo gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyadoo weliba gudoomiyaha gobolkana loo soo jeediyey in uu ixtiraamo awood qeybsiga beeleed, islamarkaana uu dib u soo celiyo xilkii kusimaha gudoomiyaha gobolka ee laga qaaday gudoomiyaha maamulka maaliyadda xilligan jooga. Waxaana arintaasi ka falceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay u madax bannaan yihiin ismaamul hoosaadyadooda iyo sidoo kale sida shaqooyinka ay iskugu dirayaan, taas oo ku habboon Qaabka fulinta iyo sidoo kale howlkarnimada la xiriirta ama danaha shaqsi iyo sidoo kale saaxiibtinimada, kalsoonida ay isku qabaan shaqsiyaadku shaqooyinka iskugu dhiibi karaa, iskuguna aamini karaa, iyadoo weliba laga fikirayo in dhibaato ayna soo gaareen shacabka Soomaaliyeed, hantidooda iyo sidoo kale guud ahaan deegaankooda. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in sidoo kale madaxweynuhu doonayo in la bedelo. Waxay tilmaamayaan sidoo kale wararku in madaxweynuhu doonayo in la bedelo wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena la bedelo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo weliba ay qorshaha meesha ku jira uu yahay in wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabo mas-uul ay aada iskugu dhow yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in guuxa saacadihii lasoo dhaafay kala aragti doonaan oo ka dhex abuuray. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa doonaya inuu meesha ka saaro Abshir Bukhaari oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada, kaas oo loo arko in uu tillaabooyin bulshada ka caraysiiyey uu qaaday dhinaca maamulka madaxtooyada. Guud ahaan daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay dhambaalka wararka Fologaro shirgarabay.